Kala ilaaliyo, mar walbana jacaylkooda iyo farxaddooda uu ka taliyo. Hooyo, dadka markay isla wada noolaadaan dhibaato iska imaato, isfahan daraa imaato. Anagii hadda walaalahay waa isdagaalnaa. Marka hooyo, ani waxaa ila qurux badan gabadhaas inay halkeeda iska deganaato, adiguna wakhti alla wakhtigaa ii wacdo, hooyo, diyaar waxaan u ahay inaan guriga imaado. Xataa 8 saac habeennimo hadday noqoto, hooyo, diyaar ayaan kuu ahay. Hooyo macaan, waan ku baryayaa, gabadhaa guriga hooyadeeda ugu dhimatay, hooyay, ha iska deganaato, anagana keena aan deganaano. Wakhtigaa ii baahatane, hooya, diyaar ayaan ku ahay. Wiil oo dhan waa lagu khasaaray. Maanta aabbaha hadduu noolaan lahaa, hadalkan wuu la yaabi lahaa. Anaa ku soo koriyey, dhib iyo dheef kula soo maray. Maantay gabadha aad shalay guursatay oo xataa ilmo kuu dhalila muddo 6 sano, sanadka toddobaad aa u socotid, ayaa maanta hooyadaa waxaa leedahay, "Hooyo, anigu gabadha halka ha ii deganaato, xaaskayga kulama soo degi karto, kuguma aamini karaa," ay leedahay. Anigaa waxaa iga dhigaysaa qof xun. Runtii maanta waxaan ogaaday inuu wiil faa'iido lahayn. Maanta gabdhahayga nin dhahay aniga habartaa lama degaayey, runtii ma oggolaan lahayn. Waxaan ogahay wiilkayga inay iyada ku dhahday aniga lama degaaye hooyadaa, naag ku dhahday hooyadaa lama degaaye, walaalaha ma u imaanaye ayaa rabtaa hooyo inaad sii haysato oo aanan wax ilma kuu dhalaynin. Haddaan ku leeyahay hooyo, gabadhaas waa ma dhasho, waayo 6 sano meeqa ilmaa kuu joogi lahaa? Markaasuu wuxuu ku dhahay, "Hooyo, adigu ma og tahay in gabadhaas ma dhasho ay tahay, inaan aniga ma dhala ahay? Hooyo, ma og tahay?" Hooyo, waxaa fiican waxaadan ogeyn inaadan ku dambaabin. Hooyadayaa tahay, waan ku jeclahay hooyo, laakiin hooyo, dembiga iska dhaaf. Gabadhaas waa gabarh masaakiinah, ku jecel, hooyaa u tahay. Hooyadeedu way dhimatay, aabbaheedu u dhintay. Hooyo, labadaada garabaan nahay. Hooyo macaan, gabadhaas halkaa ha iska deganaato. Waxay tidhi, "Ma dhacayso. Haddaa aniga i jeceshahay, hooyada ahay, waa inaad gabadhaasi gurigan keentaa, ama aniga hooyanimadeeda ayaa iska iloobaysaa." Wuu soo baxay, aniguu ii yimaaday. Wuxuu igu dhahay, "Noloshaydii, anigu hooyaday si walbaan ula hadlay, laakiin waxay leedahay anigu waxaan rabaa inaan hal meel ku wada noolaanno. Anigoo horaan kugu sheegayaan ku dhahay noloshaydii, anigu diyaar waxaan u ahay adigu dartaa inaan u sabro wax walba oo la i yeelo. Muhiim waxaa ah inay hooyadaa kaa xanaaqin, waayo hooyo waa shay weyn. Aniga hooyaday dhimatay, maantay murugadeeda weli way i haysaa. Mar walba aan arko hooyane, wallaahi waa murugoodaa, igama go'in xasuusteeda, waa midaan ku noolahay. Maanta hooyadaa iyadoo ku nool inay kaa xanaaqdo wax la qaadan kara maaha. Hooyo qiimaheeda iyo wehelkeeda iyo ducadeeda lama soo koobi karo. Anigu waxaan diyaar u ahay inaan ducada hooyo helno, aniguna aan u adkaysto ee guriga hooye aan la degno." Anigoo u jeedo ayuu runtii madaxa inuu hoos aadiyey, ilinay ka soo qubatay. Wuxuu dhahay, "Runtii maanta ma la huraayo inaan guriga hooyo degno, laakiin dhibaatada ku gaari doonto ayaan hadda la ilmeynayaa, waayo hooyaday waan aqaanaa, walaalahayna waan aqaanaa." Markaasuu gacmaha inuu kor u taagay wuxuu yidhi, "Ilaahayow, xaaskayga waan jeclahay, daacadna waan u ahay, daacadna way tahay. Ilaahow, hooye aabba ma lahan, anigaa wax walba u ah. Ilaahow, hooyaday waxay igu qasbaysaa xaaskayga inaan gurigooda dejiyo. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, ka badbaadi. Ilaahow, xumaanta iyo sharta, Ilaahow Rabbiyow, ka badbaadi. Ilaahow, qalbigooda jacayl u geli." Markaasaa inaa u soo dhowaaday, gacmihiisa aan qabta, waxaan ku dhahay, "Ilaahow, ducada noo aqbal. Wallaahi dhib walba oo i gaaro, ereyadan kaa soo baxay ayaa wax walba iga difaacayo. Diyaaraan u ahay duca hooya inaan qaadanno, guurna xaafaddaas, wax walba Ilaah ayaan u dhiibannay." Ugu dambayntii waayihu ku dhahay, "Hooyo, ducadaadaan qaatay, gabadhiina waan kuu keenayaa. Hooyo, adigay ammaano kugu tahay." Walaalihiina uu la dardaarmay, wuxuu yidhi, "Waan jeclahay, wax walbaan u ahay, waa idin baryayaa. Gabarh walaalkiina qaba keliyaha ula dhaqmina, gabarh walaashiina ula dhaqma, garab u noqda. Waa idin baryaa walaalahaygiyow." Waayaha ayay ku dhahayn. Adigu halkii ayaa nolosha nooga bilaabatay. Kolley waad og tahay, qoys markaad la soo degto, maalmaha hore dad isjecel oo isku wanaagsan ayaad noqonaysaan, laakiin markii cabbaar la joogo ayaa qof walba dabeecaddiisa baranaysaa. Runtii labadii gabdhood oo wiilka la dhashay dardaaranka walaalkooda ayay qaateen. Waxay ahaayeen kuwo i caawiya, waxay ahaayeen kuwo i garab istaaga. Mar walba waxay dhihi jireen, "Anagu walaasheena ayaa tahay, walaalkeena runtii siduu kuu jecel yahaan aragnay, dardaarankii walaalkeygana waan qaadanaynaa. Anagu ma naga tiid gabar walaalkeena qabo ee waxaa tahay gabar walaasheena ah. Wax boos walba ayaan kuu joognaa. Walaalkeena waa wiilka keliya ee nala dhashay. Hadduuba adigu ku jecel yahay, anaguna waxaan ku qasbannahay madaxa inaan ku saaranno." Wax walba oon qabanayo way la qaban jireen gabdhaha. Laakiin ugu dambayntii maamadii waxay soo rogaal celisay, "Adigu wiilkayga waa lugoysay, adigu ma dhashaa tahay?"
Marka aanu raashiin cunayo, jikada ay soo gasho, waxay leedahay: "Adigu hunguri la iska cunaysaa, wiilkayga harqaanku ku soo rafaadaya, adiguna wuxuu keenaa cunaysaa, adiguna ilmo uma dhalaysid wiilkayga, waad lugoysay, dhibaato ku haysaa wiilkayga." Ee culayska wiilkayga aa ku haysid Ilaahay inuu ka qaado ayaan Ilaahay ka baryayaa. Waan iska ilmeyn jiray. Wiilka walaalihii wallaahi way ila ilmeyn jireen, waxay dhihi jireen: "Hooyo macaan, waa ku baryaynaa hooyo, gabadhan dhaaf. Hooyo, anaga ma rabno in hooyo kale ciqaabtan eena mariso. Hooyo, waxaa ogaataa dhibaatada aa u geysanaysid iyo hadallada aadka u xanuunka badan ee gabadhan aa ku dhehaysid. Hooyo, beri waxaa laga yaabaa in anagana lagu dhaho: 'Hooyo, tan waa gabadhaada, anagaa wax walba u ah. Hooyo, waan ku baryaynaa, gabadha erayadan ka dhaaf." Adigu 6 bilood ayaan gurigii ku noolaa. 6 bilood kadib wiilkii wuxuu helay shaqo oo Nairobi ah oo maaragtay harqaan ah. Habeenuu ii yimid, wuxuu igu dhahay: "Noloshaydii waxaan helay harqaan oo Nairobi ah, lacag fiicanna aan ku qaadanayo. Halkaan waad og tahay, dhar la jeexjeexay keliya ayaan tolaa, lacag fiicanna kama helo. Haddii aan baxo xagga tago, markaan noloshaa la qabsadane, ka waran aan halkaa wada degno?" Waxaan ku dhahay: "Waa arrin wanaagsan. Mar walba waxaan ahay garabkaaga, waxaana rajaynayaa inaan wax walba ku guulaysan doonno. Waa sabraynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay nolosha uu noo qurxiyo." Mar walbana waa ducaysan jirnay. Habeenkii markaan seexanayno Ilaah ayaan baryi jirnay. Waxaan dhihi jirnay: "Ilaahayow, Ilaahow, waa noo jeedaa, waa isku qanacsannahay, waa isjecelnahay. Rabbiyow, imtixaankan waa u adkaysannay ilmo la'aanta ah. Ilaahow, dadka caydooda, aflagaadadooda waa u adkaysannay. Ilaahow u wadna sii, Ilaahow u wadna sii," ayaa habeen walba Ilaahay ka baryi jirnay. Wuxuu wakhtiga socdo, ugu dambayn qabanqaabadiisa ayaa bilaabatay. Sida caadada aniga ii ahayd, bil walba laba maraa isbaari jiray. 15-ka bisha waa isbaaraa, 30-ka bisha markay gaartana waan isbaaraa. Alxamdulilaah, baaritaankaygii ayaan suubiyey. Waxaa ii soo baxay riyo, hami iyo rajo aan lahaa muddo 6 sano iyo sannadkii toddobaad oo wax yar iiga dhiman yahay. Wallaahi aad baan u farxay. Uur inaan leeyahay ayuu ii sheegay geedkii. Maalintii waan baxay, isagaan u tagay, harqaanka ugu tagay. Waxa ku dhahay: "Soo bax." Wuxuu igu dhahay: "Maxaa dhacanaa kuu sheegay, soo bax." Waan soo waday, xaafaddaan imaaday, waxaan tusay bahalkii. Wuxuu igu dhahay: "Si fiican igu sheeg." Waxaan ku dhahay: "Nolosheedii uuraan leeyahay." Hal mar wallaahi habbi siiyey. Waxaan ahayn laba qof u ooman inuu Ilaahay ubad siiyo, laakiin waxaan ku qanacsanayn Rabbi inuu maalin uuna siin doono, waana aaminsanayn. Runtii hooyadiisu u qeeliyey: "Hooyo, hooyo, kaalay." Way soo baxday. "Hooyo, xaaskayga uuree leedahay." Markii inay go' soo qaadatay ay tiri: "Soo bax, waan soo baarayaa." Emshii aad meesha ku yaalay ayay geysay. Baaritaankii ayaa la suubiyey. Ugu dambayntii waxaa la yidhi: "Gabadha uur yar ayay leedahay." Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Ani ninkayga waxaan bilownay inaan soonno, Ilaahay barinno. Alxamdulilaah. Ninkaygii wuxuu dhahay: "Aniga bes waa shaqadaa ma aadaayo." Waxaan ku dhahay: "Noloshaydii maya, anigoo walaalaha iyo hooya ila joogaan. Shalay hooyo caqabadeeda maxay ahayd? Waxay ahayd wiilkayga muu dhalaysid. Maantay uuraan leeyahay, iidaa i koolkoolin doonto, adigu noo soo shaqeey." Mayuu dhahay noloshaydii. Meeqa sanaan sugaynay? 7 sano ayaan ilmo raadinaynay. Ma raba aniga inaan baxo. Mayaan ku dhahay noloshaydii, bax, wax walba kheyr ayay noqonayaan. Ugu dambayntii isaga wuu baxay, noloshii ayaan watay. Runtii wiilka hooyadii hadalladii xumaa way iga joojisay. Waxay noloshu socoto, ugu dambayntii alxamdu lilaah, Ilaahay waxa uu siiyey wiil. Waxay ahayd farxad, Ilaahayna ugu mahad celinnay. Ninkayga farxaddiisa lama soo koobi karin. 7 sano iyo ayaan sugaynay in Ilaahay ubadna siiyo. Waxay sidaa ahaato, ninkaygii aad buu u dadaalayay. Wuxuu yeeshay macaamiil aad u badan. Meeshii uu ka shaqaynaya uu ka tagay, meel ka lacag badan ayuu tagay. Waayo hamigii iyo rajadiisa waxay ahayd aniga iyo wiilka inaan halkaa u wareegno. Ugu dambayntii habeenuu isoo wacay, wuxuu igu dhahay: "Noloshaydii, alxamdu lilaah, maantay waxaan haysannaa wiil 6 bilood jiro. Anigu noloshaydine waa mid wanaagsan. Maanta shaqo fiican ayaan haystaa. Runtii waxaan rabaa laba qol inaan noo kireeyo, adi iyo wiilkane halkaan aa idin keeno." Waa ku faraxsanahaan ku dhahay, waan sugaaya maalintaas, waayo waxaa tahay aabbe 7 sano sugaaye inuu ubadkii arko, welina aanan arag. Noloshaydii waan ku faraxsanahay sabarkii iyo dulqaadkii aan ku sabarnay Ilaahay wuuna siiyey, alxamdu lilaah. Haddane diyaar ayaan u ahay waxaa adigu suubii dhahdo iyo wakhtigaa soo bax dhahdo inaan soo baxo. Waayahu igu dhahay noloshaydii. Ugu dambayntii hooyadii ayuu soo wacay. Wuxuu ku dhahay: "Hooyo, anigu waxaan rabaa xaaskayga iyo wiilkayga inaan halkan ka kaxeeyo oo aan Nairobi keensado." Markaasay ku dhahday: "Maya, ma dhacaysa midaas. Halkaanaan wada joogaynaa, wakhtii fasax soo qaado, adigu halkaan imow, marna lagama yaabo inaad iiga tagtaan." Wuxuu ku dhahay: "Hooyo, anigu xaaskayga maanta wiilkayga 6 bilooduu jiraa, hal mar maanan arag. Hooyo, xaaskayga waan u baahanahay, way ii baahan tahay.
Hooyo, aniga ma rabo xerooyinkan qaxootiga inaan deganaado.